Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kasta daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis oo bixi doona maalintii 12aad oo xidhiidha xaafadda Jarmalka, hoolka Fuluuja ayuu maanta barnaamijku idinka imanayaa. Intaynaa barnaamijka u gelin, qadarada gabashada Ababe Ethiopian Restaurant waxaad ka helaysaa cunto Ethiopian fresh ah, sharaabka noocyadiisa kala duwan. Ababe Ethiopian Restaurant waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, xaafadda Afgoy. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraadana kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doona Gambiya. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkan alogra. Salaamu calaykum Gambiye, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqayso?
Calaykum asalaam, waan ku dhowahay. Waxaan ka shaqeeyaa gaadiidka geerashyada lagaga shaqeeyo ee loo yaqaano kuwa waaweyn iyo kuwa yararba.
Waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiinaynaa.
Waay.
Shanta haddii aad shantaba garato, dheerida dhammaystiran baad helaysaa.
Waay.
Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydana waxaad helaysaa afar dhammaystiran.
Waay.
Waan kuu bilaabayaa. Bismillah.
Bismillaah.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ninka shaxaadka badan waxaa loo yaqaanaa. Ninka shaxaadka badan waxaa loo yaqaanaa: ba xildhibaan, ta injineer, ja muqawe, xa midnaba.
Waxa weeye.
Ninka shaxaadka badan waxaa loo yaqaanaa: ba xildhibaan, ta injineer, ja muqawad, xa midnaba.
Xildhibaan.
Ba oo xildhibaana. Ba oo xildhibaana.
Oo xildhibaan.
Ninka shaxaadka badan waxaa loo yaqaanaa ba xildhibaan, ta injineer, ja muqawad, xa midnaba.
Xildhibaan.
Ba oo xildhibaana.
Oo xildhibaan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ninka shaxaadka badan waxaa loo yaqaanaa ba oo xildhibaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa muqawad. Aad baad mahadsan. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa Doctor Who. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Doctor Who, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco kaga nooshay?
Aad baan ugu dhaway. Waxaa magaalada Burco ku noolay gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Jarmalka.
Jarmalka. Waxaa xasnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran, Salaam Fashion Style baad ka qaadanaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa furo dhammaystiran oo Kobciyo Show baad ka qaadanaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna labaan kaa tuuri doona.
Waan gartay.
Waan kuu bilaabayaa, computerka hor yaalla adeegaysaa. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: kaniinka shubanka waxaa loo yaqaanaa: ba shuban daweeye, ta fur iyo xanjo, ja sabadni wey, xa midnaba.
Waa ta oo furiya xanjaa.
Ta oo fur iyo xanjaa. Kaniinka shubanka waxaa loo yaqaanaa: ba shuban daweeye, ta fur iyo xanjo, ja sabadni weyn, xa midnaba.
Ta oo furiya xanjaa.
Ta oo fur iyo xanjaa. Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: boodharka ugu beenta badan waxaa lagu xidhaa. Boodharka ugu beenta badan waxaa lagu xidhaa: ba bakhaarada, ta booshariyada, ja dukaamada, xa carwooyinka.
Waxa weeye su-aasha haddaan isku dayo, ja oo dukaamada.
Dukaamada. Boodharka ugu beenta badan waxaa lagu xidhaa: ba bakhaarada, ta booshariyada, ja dukaamada, xa carwooyinka.
Ja oo dukaamada.
Ja oo dukaamada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Boodharka ugu beenta badan waxaa lagu xidhaa ja oo dukaamada buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: haddaan helay taan u howlgalay cuntada loo yaqaanaa waa. Haddaan helay taan u howlgalay cuntada loo yaqaanaa waa: ba hilibgeelka iyo bariiska, ta bariiska cad iyo caanaha, ja harakooga, xa furinka.
Ba oo hilibgeelka bariiska.
Ba hilibgeelka iyo bariiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Haddaan helay taan u howlgalay cuntada loo yaqaanaa waa ba oo hilibgeelka iyo bariiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa bariiska cad iyo caanaha. Sacabka ku garaaca.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ilowin daawada inaad subscribe saarto, nagu soo birto, videogan like saarto, share garayso. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Aburaas. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana lograa. Asalaamu calaykum Master Raas, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco kaga nooshahay iyo haddii aad arda tahay waxaad ka shaqayso.
Waan kusoo dhowahay. Waxaan ka galaa xaafadda Jarmalka, magaalada Burco. Waxaan ahay bare, macallin baan ahay.
Waxaad xasuusnaataa macalin, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheerido dhammaystiran baad helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afar dhammaystiran baad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaan, laba jeerna mid labaan kaa tuuraya. Waan kuu bilaabayaa, bismillaah. Su-aashaada koowaad kombyuutarka horyaalla adeegaysa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: heesta heesaha ugu calaacalka badani waa: ba, ma naftaydan midigeliyaa; ta, intuu samakaa tarmaayey; ja, intuu jidinoo furmaayo; xaa, midnaba.
Waa ba weeye.
Ma naftaydan midigeliyaa?
Haa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ba, ma naftaydan mid heesta heesaha ugu calaacalka badani waa: ba, ma naftaydan midigeliyaa; ta, intuu samakaa tirmaayey; ja, intuu jidinoo furmaayo; xaa, midnaba.
Waa ba oo nafteedan muddo geliyaaya.
Ba oo ma nafteedan midigeliyaaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: lambar 4 buu ka qufacay waxaa loo isticmaalaa. Lambar 4 buu ka qufacay waxaa loo isticmaalaa: ba, Aamina yar baa haysa; ta, tii waaweyneyd baa haysa; ja, ba iyo ta; xa, midnaba.
Ba oo Aamina yar baa haysaa.
Ba oo Aamina yar baa haysa.
Haa.
Lambar 4 buu ka qufacay waxa looga jeeda ba oo Aamina yar baa haysaa.
Haa.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, macalin Raas, waxay ku odhanaysaa: xagga sare buu ka yimi waxaa looga jeedaa. Xagga sare buu ka yimi waxaa looga jeedaa: ba, Sacuudiguu ka soo galay; ta, miyibuu ka soo galay; ja, waa qurac; xa, midnaba.
Waa ta.
Ta miyi buu ka soo galay.
Ta oo miibu ka soo galaya weeye.
Ta miyi buu ka soo galay.
Haa.
Xagga sare buu ka yimi waxaa looga jeedaa: ba, Sacuudiguu ka yimi; ta, miyi buu ka soo galay; ja, waa qurac; xa, midnaba.
Ta oo miibu ka soo galaya.
Ta oo miyi buu ka soo galay.
Haa.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xagga sare buu ka yimi waxaa looga jeedaa ta, miyi buu ka soo galay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: leexaa isidata waxaa loo isticmaalaa. Leexaa isidata waxaa loo isticmaalaa: ba, been baa lay sheegay; ta, gorgor baan saarnaa; ja, maar baa iga kala kacay; xa, midnaba.
Leexa isdata waxaa loo isticmaalaa.
Ba, been baa lay sheegay; ta, gorgor baan saarnaa; ja, maar baa iga kala kacay; xa, midnaba.
Waa xa.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba weeye.
Ba, been baa lay sheegay; ta, gorgor baan saarnahay; ja, maar baa iga kala kacay; xa, midnaba. Xa oo midnaba.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Been baa lay sheegay. Sacabka u garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Intaanu yeedhin, qadar adeega bulshada. Ababe Ethiopian Restaurant waxaad ka helaysaa cunto Ethiopian fresh ah, sharaabka noocyadiisa kala duwan. Ababe Ethiopian Restaurant waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, xaafadda Afgoye. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraadana kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Suldaan Argagax. Haddii uu fadhiyaha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Suldaan Argagax, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay waxaad ka shaqey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawaay Jamaal. Waxaan ku noolahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Jarmalka. Waxaan ahay madaxa iskaabulada dhalinyarada.
Madaxa iskaabulada ee dhalinyarada.
Weli Kama shaqeeyo leexada ay sideeta.
Waay, waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, Salaama Fashion Style dhammaystiran baad ka qaadanaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weydana kobciyo shoobaad ka afraysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuray. Bismillaah. Su-aashaada koobaad baan kuu bilaabayaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: dhaashi nin weyn waxaa loo yaqaanaa.
Dhaashi nin weyn waxaa loo yaqaanaa: ba bootarka, ta saliid naarajiinta, ja saliid macsarada, xa baasliinta.
Waa ja oo saliid macsarada.
Dhaashi nin weyn waxaa loo yaqaanaa: ba bootarka, ta saliidda, ja saliid macsarada, xa.
Waa ja oo saliid macsarada.
Ja saliid macsarada. Dhaashi nin weyn.
Dhaashin.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dhaashi nin weyn waxaa loo yaqaanaa ja oo saliid macsarada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: maamul goboleed buu ku dhawaaqay waxaa looga jeeda: ba waa madaxweyne, ta waa xildoon, ja waa waash, xa midnaba.
Maamul goboleed buu ku dhawaaqay. Waa ja uu waashaya.
Maamul goboleed buu ku dhawaaqay waxaa looga jeedaa: ba waa madaxweyne, ta waa xildoon, ja wuu waashay, xa midnaba.
Jeedan ku adkaysanaya.
Oo wuu waashay.
Wuu ka shubay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Maamul goboleed buu ku dhawaaqay waxaa looga jeedaa ja u waash.
Uu waash.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha Soomaali ugu mayalka adagi waa. Madaxweynaha Soomaali ugu mayalka adagi waa: ba madaxweyne Deni, ta madaxweyne Xeef, ja madaxweyne Axmed Madoobe, xa midnaba.
Dadweyne igu dhiib.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo Suldaan Argagax. Saddexaad baanu maraynaa. Su-aashana waxay idin odhanaysaa: madaxweynaha Soomaali ugu mayalka adagi waa: ba madaxweyne Daney, ta madaxweyne Xeef, ja madaxweyne Axmed Madoobe, xa midnaba. Imise qof ayaale waa ba oo waa madaxweyne Daney? Imise qof ayaale waa ta oo waa madaxweyne Xeef? Imise qof ayaale waa ja oo waa madaxweyne Axmed Madoobe? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba? Dadkii ugu badnaa waxay odeeyeen ja oo ah Axmed Madoobe. Inaad ku raacayso, inaad ka hor imanayso, labadaba adaa go-aankeeda leh.
Kuma raacayo.
Waay.
Mar haddaanu Muuse Biixi ku jirin, waa xa oo midnaba ah.
Waa xa oo midnaba, xa oo midnaba.
Oo midnaba ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ugu mayalka adagi waa ba madaxweyne Daney, ta madaxweyne Xeef, ja madaxweyne Axmed Madoobe, xa midnaba.
Midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Madaxweynaha ugu mayalka adag Soomaali waa xa oo midnaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka u garaaca. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhi doonaa. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylow daawad inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Master isku dar leh ha soo kaco, sacabkan ha loo garaaco. Salaamu calaykum, isku darle.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso?
Magaalada Burco waxaan kaga noolahay xaafadda Jarmalka, gaar ahaan sakada Beyruud.
Waay, maxaad ka shaqaysaa? Arday baa tahay mise?
Ganacsatada yarar baan hay reer Burco.
Ganacsatada yar reer Burco. Waxaad xasuunataa shan su'aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystira Salaam Fashion Style baad u doonan doontaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weydana, afuro dhammaystiran baad kociyo shoob doonan doontaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuri doona. Bismillah, waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: siyaasiga saylanta galay waa. Siyaasiga saylanta galay waa: ba Jamaal Cali Xuseen, ta Cali Gure, ja Faysal Cali Waraabe, xa inan Waracade.
Sayla bilaa gariir ku soo dhacay markaa. Waxa weeyaan markaa Cali Gurey.
Ba Jamaal Cali Xuseen, ta Cali Guray, ja Faysal Cali Waraabe, xa inan Waracade.
Waa Cali Gurey.
Ta oo Cali Guray.
Cali Gurey baan ku adkaysanaya.
Siyaasiga saylanta galay waa ta oo Cali Guray.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ninkaan hankiisa wasiir dhaafini waa: ba Cadaane, ta ina Waracad, ja Xirsi, xa midnaba.
Dadweynihiisana ma harsanayn.
Laba jeero dadweynaha.
Bal markaa dadweynaha igu dhib.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo isku darle. Su-aasheedii labaad baanu maraynaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: ninkaan hankiisu wasiirka dhaafani waa: ba Cadaanay, ta ina Warcade, ja Xirsi, xa midnaba. Imse qof ayaa le waa ba oo waa caddaan?
Iga adkeeyo.
Imse qof ayaa le waa ta oo wayna warcad? Imse qof ayaa le waa ja oo waa Xirsi? Imse qof ayaa le waa xa oo waa midnaba? Dadkii ugu badnaa waxay codeeyeen ba oo caddaaniya. Inaad ku raacayso iyo inaad ka hor imanayso, labadaba adiga go-aankeeda.
Ba baa markaa caddaanay.
Waa ba oo caddaanay bay.
Wadar iyo waaxid waxa dhiyay ma waalan. Markaa wadarta iska raacina. Way ku raacina.
Waan ku raacaynaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, watayna warcaddaa. Sacabka u garaac. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeena Hakis oo ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawad inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Weydiintii shalay waxay ahayd: biraha leedhku saaran yahay waxaa looga jeedaa? Ba, wuu waalan yahay. Ta, ma waala. Ja, mana waala, sideennana maaha. Xa, wuu soo wataa. Jawaabta sax waxay ku ahayd ja oo mana waala, sideennana maaha. Waxaana si saxa uga soo jawaabay Sheekh Mustafa oo jooga magaalada Hargeysa. Weydiinta maantu, daawadayaal, waxay noqonaysaa: gobonimo doon afka suuqiga waxaa loo yaqaanaa? Gobonimo doon afka suuqiga waxaa loo yaqaanaa: ba, xorriyadoon. Ta, wadan xoreyn. Ja, guurdoon. Xa, midnaba. Gobonimo doon afka suuqiga waxaa loo yaqaanaa: ba, xorriyadoon. Ta, dal xoreyn. Ja, guurdoon. Xa, midnaba. Tan iyo kulanti dambe, Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.